Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Somaliland Maanta ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba akhyaare, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa waxa uu ku saabsan yahay wareysi dhinacyo badan taabanaya oo aan ka qaadayo aqoon-yahan Ciid Cali Salaan oo degan wadanka Boqortooyada Ingiriiska, gobolka Wales, khaasatan magaalada Cardiff. Ciid waxa uu ka mid yahay howlwadeenada, sidoo kale la taliyayaasha iyo xubnaha sarsare ee ururka Somaliland Health Organization oo ka dhisan wadanka UK, halkaasoo uu booqasho ku yimi wadankan Sweden, isagoo ka qeyb qaatay shirweynihii ka dhacay magaalada Stockholm ee casimada wadanka Sweden ay isugu yimaadeen jaaliyadaha Somaliland ee qaaradda Yurub, markii lasoo gaabiyana loo yaqaanay SSC. Mudane Ciid Cali Salaan, waxaan kuleeyay kusoo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm.
Waan dhowahay Dalmar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aadna waan ugu faraxsanahay inagoon muddays arag inaynu kulanno.
Aad baan kuugu mahad celinaya kuguna soo dhaweynaya wadankan Sweden. Runtii wareysigan waxaan ugu talagalnay inaynu kaga hadalno in howlaha arrimaha dhimirka iyo dadka Ilaahay uu miyirkii kala noqday ee ku sugan wadankii hooyo, iyo organisationada iyo hay-adaha iyo shakhsiyaadka isxilqaamay doorka ay ka qaadan karaan dadka, in kolleyba looma soo celin karo caafimaadkoodii oo 100%, laakiin in laga caawiyo arrimaha ku saabsan dhimirka. Bal haddaba horta waxaad taariikh yar oo kooban naga siisaa muxuu yahay ururkan Somaliland Health ee ka dhis Somaliland Health Organization ee ka dhisan wadanka UK, muxuu ka kooban yahay? Bal taariikhdiisii dib bal horta dadweynaha yarabar ururkan.
Waxa weeye in magaciisa dhami waxa weeye Somaliland Mental Health Support Organization. Marka waxaa laga sameeyey magaalada Cardiff, waxaana la abuuray 2012-kii. Marka sanadkii 2013-kiina registrationkii ahaa in dee wax la aqoonsado oo Wales iyo UK ba ay aqoonsadaan oo charity in laga sameeyo. Marka waxa weeyaan dadka hawshan waday, anigu dhowaan baan xaqiiqdii kusoo biiray, anigoo waxyaalaha qaarkood aynu ka wada hadli doono kala talinaya, laakiin niman maaragtay aada isku xilqaamay oo degan magaalada Cardiff ayaa bilaabay. Marka bilowgagaas waxay tabarucun buu ahaa, mid mushaaharo ku qaataa ma jiro, waa wada tabaruc, waana rag shaqaysta weeye oo shaqooyin kala duwan wada haysta, waqtigooguun bay u gooyeenuun inay hawsha ay qabtaan. Marka horta ururku urur sidaa ku bilaabmay oo imika amba qaaday weeyaan. Intii kumay deen Cardiffune, waxay sameeyeen inay maaragtay magaalooyinkii kale ee London, Sheffield, Bristol, Manchester inay meel walba tagaan oo ayagana ku yeeshaan dad la shaqeeya oo ka mid a dee hawshii la waday ka mid ah. Marka haddii aan u galo Dalmar waxyaalihi inta ay qabteen, waa wax aad iyo aad ii soo jiitay aniga. Anugu waxaan ku soo biiray si tabaruca bishii afraad sanadkii hore, markaasoo ay doonayeen bal inay maaragtay hawshan ay qabteen ay dhowrka sanood wadeen bal inay kor u qaadaan. Dabeetana waxay noqotay maxay hore u qabteen, dee inaanu eegno wixii ay hore u qabteen. Markaa markii aan eegay waxay noqotay inay waddankii waxyaalaha qaarkood ay ka qabteen. Taana waxaa laga arki doonaa, dadweynaha usii dayn doontaa video ay soo duubeen 2014-kii oo aada iyo aad aada wax badan loo arki doono oynu siin dayn doono. Marka waxay sameeyeen waddankii bay tegeen 2014-kii, dabeetana waxay soo duubeen videoga, magaalooyinkii oo dhan way tegeen ilaa Boorame ilaa magaranaysaa Burco, dhibaatooyinkii taagnaa oo dhan bay soo eegeen. Intaa yarka horteedna urur isaguna ka samaysan magaalada Cardiff oo Xayaad la yidhaa oo maaragtay dumarka reer Somaliland ay wadaan oo ayay iskaashadeen oo kitchenkii cuntada loogu karinayay dadka dhimirka Hayo ee Hargeysa Hospital ayay wada sameeyeen oy maaragtay ka shaqeeyeen. Halkanna waynu ka arki doontaan videoga. Markay dabeete soo sameeyeen assessmentka videoga ku base garaysan, ayay noqotay maxaynu dadkii dee la qaban karnaa. Intii ay videoga wadeenna wixii dee tabaruca ay samayn karayeen oo videoga laga arki doono way sameeyeen. Dabeetana waxay noqotay markii ay soo noqdeen in baahidii ay u sameeyaan wax la yidhaa dee priority, kala horeyn. Arrintii markaa ugu weyneyd waxay noqotay dawooyinka. Markaa cusbitaalka ku yaala dhimirka ee Borame iyo ka Burco labadiiba waxay maaragtay siiyeen dawooyin sanad wadaya dadkii xanuunsanayay, oo maaragtay supplyga inuu sanadka 12-ka bilood uu u socdo way ku tabaruceen. 205kii, 215kii bay geeyeen. Marka group kalena imika ayay Hargeysa joogaan. Marka waxay ahayd arrintu bal xaggii Soomaalida dee warkii gaadh, way fundraising waxoogaaya sameeyey, maxaa barnaamijkii kalenu ku darnaa? Marka imika waxaa la wadaa in dhimirka unitkii Hargeysa ka samaysnaa oo dumay oo dee xaaladiisu iska Allahu yastur ay tahay in ay dhisaan oo meeshii inta dib loo dumiyo dabeetana modern laga dhigo. Tii dabeetana waxay maaragtay niman engineera oo markaa dee Hargeysa jooga ayaa u soo sameeyey nashqadii. Nashqadii markaa waxay noqotay spotka ay hayeen 15 maqsin oo maaragtay dadkaa xanuunsanaya oo dee very modern ah in loo sameeyo, in farmasigii lagu daro oo maaragtay dee dawooyinkan la dirayo meel loo dhigo farmasigii oo dee isla compoundkiia, in xaggii hygiene-to mashkalad badan ay ka taagan tahay iyadana in maaragtay toiletskii iyo meeshay ku maydhanayeen iyo in wixii la hagaajiyo, officekii dee magaranaysaa nimankii dee magaranaysaa practitionerka ahayd amba dhakhtarkii amba nurseskiina in ayagina dee office hagaagsan iyo facilities hagaagsan iyo meel lagu eego la sameeyo. Waa unit aad maaragtay inkastoo dee kooban yahay la odhan karo dee maanta 15 maaragtay dee room kuma filna la odhan karo, de haddana waa inaad meeshii dee meelun ka bilowdo. Marka imika taa fundraisingkeegii bay wadaan, lacag badan way raise gareeyeen, waxyaalo ka dhimanna way jiraanoo dee maanta inaanu dadkii kale aanu la kaashano maanta Sweden oo kale dee aynu soo bandhigayno. Marka shalay toole dee waynagii barnaamijkan aanu u nimid ahayd inaanu SSC da conference-ka ay samaysay aanu ka qayb galno. Waraaqii waanu ku qaybinay, waan ka jeediyey doodii, dadkiina waa gaadhsiiyey. Marka waxay ahayd inaynu labada barnaamij oo shalay ayaguna ay Hargeysa ka samaynayeen fundraising iyo inagoo halkan ka samaynaynaa sidii tuuninka aynu u samayn lahayn, oo dee maanta waxa shaqaynaya waa modern ma garanaysaa technology ya in laga faa'iidaysto. Marka maantoon wareysanayay bal siday hawshii ugu dhacday Hargeysa, yacni si weyn oo aad u laxaad leh ayaa looga soo qayb galay. Waxyaalaha kale ay kusoo kordhiyey waxaa ka mid ah fundraisingka sida loo gurayo inay bedelaan. Marka iminka Cardiff oo kale dad badan dee degan yihiin dadkeenii, aqal walba waxaa u taallaa ma garanaysaa box yaroo maaragtay gambooyinka kuu soo hadhay iska tuuri lahayd aad ku ridayso. Nin Maxamuud la yidhaabaa maaragtay waxaasoo dhan in charge ka ah oo aqal walba daasada magaceegii iyo wixeegii baa ugu qoran. Ninkaasaa hawshiisa, waana nin dee full time shaqaysta, laakiin weekendka iyo saacaduu helo everybody, every house he knows. Laguma dayn markaa Cardiff une, Bristol waa la geeyey, London waa la geeyey, Sheffield waa la geeyey. Marka wixii waxay noqdeen wax cusub oo dadkiina aan dhibayn, haddana gambooyinkan aad tuurayso un dee waxa laga yaabaa 2 wiig dabadeed inay daasad buuxsanto. Dee Maxamuud baa halkan kuu taagan oo markiiba dhab siinaya, ya baal yar buu kaga shubaya kiish, daasadii halkiibu kuu dhigaya iyadoo maran. Waa system cusub oo maaragtay xaqiiqdii aynay dee dadkeena Soomaalidu aynay aada u aqoon. Waxyaalaha maaragtay cajiibka waxa weeye ti daasadihii oo Hargeysa la geeyey ya oo dadkii 500ta amba dee iska tuurayay amba dee waxoogaagii ya dadkeenu waa xishood badan yihiin, aad bay u xishoodaan. Wuxuu de maxaan ma intan yar haddaan waxba hayn dee wuu iska maaragtay ya waata tujaartu lacaga bixiso un leeyahay. Laakiin imika everybody daasadihii Hargeysuu ku ridaya, durba way buuxsameen. Waa system cusub oo haddaad in yar ku ridaya, haddaad in weyn ku ridaba, wixii baa isbiirsanaya. Marka afkaartaasi de waa afkaar ay ayagii si technical ah, waayo de waxaa loo baahan yahay de waddamadan aynu joogno wixii aynu ka faa'iidaysanayno.
Dee inaynu waddankeena geynano si modern u shaqayno. Marka horta arrinku halku maraya imika halkaa weeye. In yar baan ku dari lahaa, matalan maxaad kale soo kordhiseen? Waxay noqotay inaanu strategygii ballaadhino oo halkii dee aynu Soomaalida uun ka eegeynay inaynu dadkii kale u fidino. Marka bishii koowaad 12-keedii Cardiff waxaanu ka sameynay conference ku xisaabsan mental health ka needska ee Somaliland. Marka xaqiiqdii dee anugu beesha dee nin director baan ka ahaan jiray Welsh Refugee Councilka, xitaa reportada mental healthka de waxbaanu ka qornay, inkastoo aanu dhakhtar ahayn haddana dee rag dhakhtaraan la qoray, reportadii waanu haynaa. Dabeetana waxay noqotay dee we know, qof walba waa garanaynaa Wales meel kooban meeshii waxa iskugu yimid dee waxaan la qiyaasi karin, dhakhtaradii, nurseski. Dee Cardiffna waa meel dadka aada looga yaqaan Somalilanderska. Marka waxay noqotay conferencekii in dadkii waxaan ku shaqada lahaa ee dee dhakhtarada ahaa ee nurseska ahaa ee psychiatriska ahaa inay isku yimaadaan. Maxaanu idinla qabanaabaa dabeete arrinkii ka soo baxay. Dabeete waxa weeyaan imika strategygii aanu ku wada shaqayn lahayn ayaanu imika dhigaynaa si modern. Marka anigu waxaan hawsha u qabtaa waa advisorska iyo managementka iyo connectionka iyo fundraisingka. Wixii tababara na waa dee naloo sameeyaa. Aan in yar idinku daro iyadoo iga raaliha, waxa weeyaan imika tababar bay noo sameeyeen qolada la yidhaha NHS ta ee maaragtay dee Wales healthka u qaabilsan. Waa mental healthkii bay deena barayaan. Bahalku waa stages, dhakhtar ma nihin anagu, midkaayna dee dhakhtar ma aha, laakiin waxay noo sameeyeen training yaroo 2 days oo intensive full time ah oo ah wax la yidhaha mental health first aid. Waa waxaad baranaysaa uun ninkan qofka shucuurtiisa siduu yahay. Aduu dhakhtar ma tihid, laakiin waad arkaysaa ninkiina stress amba dee qofkii dumar ahaa ay hayso, dabeetana sidii aad calm uga dhigi lahayd yaanu dee wixii ya, dabeetana referral ya xaggii dhakhtarkii aad dee maaragtay adigoo qofkii dejinaya aad u samayn lahayd. Iminkana waxay course kalena siinayaan oo ah inaanu annagii trainers noqono oonu train garayn karno dadka mental health. Taasina waa taanu doonayno inaanu markaa Somaliland aanu dee samayno dad first aidka ya specialist ku ah. Maaha dhakhtarkii, laakiin waa qisam, waa qeyb ka mid ah mental healthka oo first stageka ah moogta ya.
Iid, runtii si wanaagsan oo qurux badan oo waafiya ayaad uga warantay ururkan samafalka ah. Wadankan Sweden baad iminka aad timi, runtiina advisor baa tahay oo xagga talooyinka sidii ururka u hana qaadi lahaa ayaad kala talisaa iyo howlahan kale intaba. Marka iminka Sweden hab nooceeya baad dooneysaa inaad ugu soo bandhigtaan? Already runtii ururo waxaa ka jira samafal ah oo dhinaca dhimirka ah. Ma dhakhaatiirta wadankan Sweden joogta ayaadan arrinkan kala xidhiidhaysaan ee Somalilanderka ah? Ma bulshada iyo jahliyadaha usoo bandhigaysaan? Yacni xagee baad ka bilaabeysaan markaad dooneysaan inaad fikirkii afidisaan oo ka dhigtaan global?
Dalmar, horta fursad aada u fiican bay ahayd maaragtay jaaliyadihii halkan ku shiraya. Adigu waad ogtay dee inaan maaragtay chairman u ahaan jiray 5 sannadood Somaliland Societies in Europe. Marka dee anigoo wada garanaya maaragtay jaaliyadaha Yurub oo dhan, qoladaydan Cardiff waan u bandhigay. Waxaan ku uri halkaasaan tegayaa, dabeetana dee waynanu mashruucii at a European level inaynu fidino. Marka chanceskaanu helnay waxa weeye dee jaaliyadii wada jooga inaan meeshii presentation aan ka sameeyo, wixii u sheego, leafletskii wixii aanu haynay aanu qaybino, adressyadii kala qaadano, markaa dadkii sidaa u fahmaan. Dabeetana fikradda aanu gelinay waxa weeye waddan kaste oo Somaliland community ka samaysay amba organization oo under that umbrella ah in aanu xidhiidh la samaysano. Taasi markaa waxa weeye maadaama ay ka dhacaysay Sweden oo maaragtay dee dhakhtaradiina ay joogaan, markaa Dr Maxamed, Dr Cabdiraxmaan, dee waa kuna maanta waynala joogaan, inay noqoto inaanu markaa wada hadalno fikraddii si practical ah oo chance markaa u heshay dee Sweden inaanu ugu dhaqaaqno. Dabeetana tii waxaan isla dee eegnay in ay horeba howlahan ay ugu jireen. Markaa wax la yidhaha yani partnership working lagu wada shaqaynayo oo hawshoodii ay wadanayaan, laakiin ay naga dhaxaynayso umbrella dee adag oo maanta Wales dee hawshan way hirgashay.
Ya oo lagu wada shaqaynayo, laakiin dee independencekoogii iyo guddidoodii iyo, laakiin dee guddidan sarena ay ku jirayaan weeyaan. Marka annagu cidna ma replace garaynayno oo dee ma odhanayno annagu halkaa ka nimid baanu halkan samaynay. Waxa weeye wixii halkan ka socday ya iyo wixii khibrad ahaa aynu haynay in la isweydaarsado oo dabeetana cududii ya dabeetana European levelkii aynu galno oo dee ilaa, ma garanaysaa, institutionskii Yurub ee dee EECD oo kale. Ya waayo imaka haddaad saddex dal hesho oo dee iskaashanaya oo communityyadeeniya programs aad ku heli karaysa lacagoo European level baa jira moogta. Waxaan partnership system ayaa lagu shaqaynaya moogta. Marka arrinku waa taa. Ta kale dee waxaa la kala baranayaa matalan dhimirka sida Wales oo kale amba UK oo kale ee wax loogu qabto dhakhtaradii halkan siday ugu qabtaan. Afkaar fara badan oo kala duwan ayaa inoo soo baxaysa. Marka inaga mar walba inaynu wadan walba practicekiisa aynu eegno. Dee Ilaahay mahadiina weeye, maanta dhakhtaradeenii baa jooga, dee ayagii baa hawshii wadaya. Annagu waxaan soo gaarsiinaynaa wax wey dee sidii loo wada shaqaynayey iyo videogii iyo wixii socday iyo wixii la qabanayay, wixii ay ku soo kordhinayaan aaraana dee waa diyaar ban waa xasan.
Runtii waxaa jira ururo kale oo iyaguna dhinaca dhimirka aada uga shaqeeya, amaba ha ahaadaan ururo jahliyada ah. Had iyo goorna walow samafal ah, haddana wixii ay tahay had iyo goor bini aadmigu waxay jecel yihiin inay ogaadaan ma wadanka Somaliland oo dhan ayaydun u qeybisaan wixii idinsoo gala? Bal arrinkaa iyadana dadweynuhu had iyo goor waxay iska jecel yihiin inay ogaadaan siyaasadda ururka.
Horta waxa weeye siyaasadda ururka, horta videoga markaad aynu sii dayno dadku way fahmi doonaan oo wixii o dhami strategigu halkaa ayuu ku jiraa. Anoo soo tafaasiil ka bixinaya, waxa weeyaan markaad dee wax bilaabayso, haddaad tidhaa waddanka o dhan baan wax ka qabanaya, dee wax caqliga geli karaya maaha, laakiin waa inay visionkaagii ay ku jirtaa. Marka visionka iyagu waa Somaliland oo dhan, laakiin waa inay wixii noqdaan step by step. Sidaa aan kuu sheegay hore, iminka labada dhakhtar eenu dhimirka eenu dawooyinkii qaybinay ee mid walba sanad wixii ku filnaa aanu bixinay waa Boorame iyo Burco, taasoonu eegayno baahidii meesha taallay. Marka taa maxaan u samaynay? Waxa weeyaan inaanu tusno inaanaanu dee Hargeyso un lagu koobnayn amba Berbero kale amba dee Burco kale, ay tahay wax wadanka ee ka wada shaqeynaya. Xitaa fundersku dee maaragtay iminka aanu doonaynay inaanu la shaqeyno ee maaragtay qoladaa Wales iyo dee way ku weydiinayaan oo waxay ku odhanayaan dee equality dadkii mau siman yihiin, waxbaa lagu weydiinaya. Marka hawsha iyadu waxa weeye inaanu si yaroo, ma garanaysaa, step by step ya tallaabo tallaabo aanu qaadno, laakiin visionka iyagu waxa weeye inaanu gaadhno meel walba. Videogana way ku taallaa meelaha ugu dhibaatada badan ee maanta aan wax facilities jirin waa waxa weeye Sool iyo Sanaag ya. Laakiin maanta markiiba de iskuma qaadi karnay, waa inaanu nidhaahno say after ya Step by step.
Step by step.
Waa inaan markaa barnaamijkaygu noqdo say after a year himiladaan ku gaari lahayn. Iminkana fundraisingkii dee waddankiina waanu ka bilownay. Marka arrinku waa sidaasi. Ta kale, wixii ururee jire dee la wada shaqaynayo waa in la wada shaqeeyo, dee partnership baa lagu wada shaqeeya ya oo waa dee afkaar adduunku maanta ku shaqeeya weeye. Yurub baynu joognaa, intaasoo hay'adood baa ku shaqeynaya. Marka anigu dee waxaan ahaan jiray Welsh Refugee Council director. Mar baanu 30 urur oo kala duwan partnershipkooga aan ku shaqaynayni mogtay. Marka waa in methodology loo sameeyaa, sidii loo wada shaqaynaya loo sameeyaa si modern, waayo cilmigii iyo aqoontii iyo dhakhtaradii iyo managementkii iyo strategygii wixii oo dhan waynu leenahay, inaynu markaasi ka duwan sidii hore oo modern ah oo qof walba uu ku noqonayo comfortable, uu garanayo roolkiisa iyo halkuu ka wadaya iyo ma garanaysa oona waar hebel muxuu wadaa iyo kan muxuu wadaa inuu arrinku noqdo.
Marka waxa weeyaan ururada kale in sidaa loo wada shaqeeyo. Ugu dambeyntii kulankan runtii iminkana waxaynu daawan doonaa muuqaal ka waramaya arrimaha aad kasoo sheekaysay iyo ururku waxyaabihii uu ku guuleystay inuu qabto. Runtiina waxaan dadweynaha uga digaynaa, yani sawiro naxdin leh haddaad aragtaan, inaydun qalbigiina gashataan inay dadkaasi caawimo idinka baahan yihiin. Ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabeyneysaa, Ciid Cali Salaan, wareysigan kooban ee aada maanta halkan aan kula yeelanay?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa xaqiiqdii arrinkan dhimarku ee maanta waddankeeniya waxa weeyaan aynu odhan karnaa waa mid waddanka dhibaato weyn dadkeennii oo haysata.
Sababtoo ah dee waddanka wixii ka dhacay waynu ogeyn. Maanta waxaynu odhan karnaa aqal aan dhibaato oolin ma jirto. Marka waxa weeye imika marka videoga sida aad u digto aad eegto, waxaad arkaysaa maaragtay dee family amba ma garanaysaa shana caruura amba dee dhalinyaraba ah oo afar bukaan. Marka meel walba way taalla. Rateka markaad eegto, yacni waxaan la yidhaha rateka populationka iyo dadka ay arrintaas hayso, Somaliland waa meelaha ugu sarreeya weeye. Waxaa jira report ay qoreen Human Rights Watch ay ka qoreen Somaliland oo mental healthka ah. Yacni naxdinta waad yaabaysaa, waayo rateka aada u sarreeya. Isla markiina facilitieskii iyo wixii loo qaban lahaana ma jiro. Marka waxa weeyaan waa shay ay tahay may maanta xag diineed iyo dhinac walba ay tahay dadka masaakiinta ee dhibaatadu haysato in wax lala qabto. Tanna wadda een anugu nimankan hawshan waday ugu biirayna ya oo waqtigayga aan siinayana taa weeye. Dadka markaa waxaan uga baahannahay wixii ay kari karaan inay ku tabarucaan oo dar Ilaahaya. Xaqiiqdiina mid baanu ka ballan qaadaynaa inaan ku shaqeyno wax la yidhaha transparent, yacni wax muuqda oo dhaba. Ninka noo haya xisaabaadku waa nin accountant weeye ya oo waxaan garanaya. Anigu dee nin bankara baan oo finance garanaya. Haddii intaan wax bilaawno uun hadhow la yidhaah wixii xaggay qabteen, dee ma soconayso ya. Laakiin inay wixii si moderna oo transparenta oo muuqda oo qof walba iska dhex arki karo, kii wax bixiyey kii kaleba uu arki karo horumarka iyo waxa meesha soo kordhay in la sameeyo. Marka dadka dee waxaan soo jeedin lahaynuun dee wixii cududeed bixin karaysaan aad bixisaan, tabaruca iyo dee dar Ilaahayna aad u bixisaan. Maantana dee waa laga Hargeysa waa laga sameeyey conferencekiina si wanaagsan ayuu shalay toolo u dhacay. Dee halkan Yurubna taasoo maanta Sweden ayaa nasiib u heshay dee inay maaragtay twinninka iyo partnershipka aan ku wada shaqeyno.
Iminkana waxaynu daawan doonaa muuqaal ka waramaya arrimaha aad kasoo sheekaysay iyo ururku waxyaabihii uu ku guuleystay inuu qabto. Runtiina waxaan dadweynaha uga digaynaa, yani sawiro naxdin leh haddaad aragtaan, inaydun qalbigiina gashataan inay dadkaasi caawimo idinka baahan yihiin.
Dagaaladii kala dambeeyey guud ahaan ka dhacay dalka ayaa dhammaan waxaa ku burburay kaabayaashii nolosha ee asaasiga ahaa, sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo sidoo kale shaqola'aan baahsan oo saamaysay bulshadii, islamarkaana ku keentay walbahaar nololeed. Intaasoo isbiirsada ayaa ku abuuray dadka qaar fikir iyo isweydiimo sababtiisu tahay dhibaatooyinka iyo culayska nololeed ee saaran.
Xanuunada dhimirka Jamhuuriyaddeena Somaliland marka la barbar dhigo inta ay adduunyada ka yihiin way ka badan yihiin, waana 10 labilaab. Sababtu waxa weeyaan waddankan waxaa ka dhacay 1987 ilaa 1991 dagaalo ayaa ka dhacay. Dagaaladaasi dhacay waxa ay keenayaan dad xilligaasi iskuul dhameynayay, jaamacad dhameynayay, dad jeclays guursanayay, dad shaqo soo waday oo mishaarkoogii ugu dambeeyay qaadanayay ayay kala haleynayaan.
Waxaynu filimkan ku eegaynaa xanuunka dhimirka iyo dadka nool ee uu hayo. Waxaynu diiradda saari doonaa baahiyahooda caafimaad, daryeelka iyo waayaha ay ku nool yihiin. Ururka dawliga ah ee Somaliland Mental Health Support oo saldhigiisu yahay Ingiriiska, xarumana kuley magaalada Hargeysa, ayaa kormeer ku tegey gobollada qaar, iyadoo ujeeddada kormeerkooda uu ahaa inay wax ka ogaadaan dadka la nool xanuunka dhimirka, cusbitaallada dhimirka iyo indha-indhaynta baahiyahooda iyo siday wax u tari lahaayeen 4% ka mida bulshada Somaliland oo uu xanuunka dhimirku hayo.
Waxaa cusbitaalka Boorame ee qaybtiisa dhimirka wafdiga ku soo dhoweeyey Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Cali Guurguurte. Waa dhakhtar dhallinyaro ah oo muddooyinkii u dambeeyey ka shaqaynaya cusbitaalada Somaliland ee dhimirka. Iminkana waxa uu maamule ka yahay cusbitaalka Boorame waaxdiisa dhimirka.
Halka waa qaybtii ragga ee dhimirka ee cisbitaalka Boorama. Waxay hadda uu furan yahay sanadkii saddexaad. Waxaanu ugu shaqeynaa mujtamaca Boorama oo dhan ayaa loogu shaqeeyaa qaybtan cisbitaalka. Gaar ahaana waxaanu xoog uga shaqeynaa xaafadda la yidhaahdo Sheekh Cismaan oo ka mid ah afarta xaafadood ee magaalada Boorama.
Cisbitaalka Boorame qaybtiisa dhimirku waxa uu adeegaa ilaa iyo in ka badan 500 oo bukaan jiifa, balse waxaa jira ilaa iyo 2000 oo qof oo kale oo ay ku daweeyaan guryahooda. Waxaa ka howlgala shaqaale neersan ah oo ka warhaya dadka dhimirka qaba ee guryaha lagu hayo, isla markaana siiya dawooyinka xanuunkaas loo cuno.
Waynoo sheegaa, wax goodhana waxaan haynaa ku xanaaqa, waxaan haynaa ku dadka dila, waxaan haynaa ku madaxu xanuuna, ku aan cuntada cunin, ku miisaankiisu wax iska sii bedelaya, ku qaadka aada u cuna. Marka anagu waxaan u qabnaa uun inuu dadkaasi ay yihiin dad jingalay unbaan moodaynay, inuu xanuun maskaxda ahi hayaba uma haysano. Deetana waxaan ku consult garaynaa ama talo ku siinaa, ka warrama haddii aan dhakhtar u geyno. Dadku marka hore way yaabaan dhakhtar aan u geyno, laakiin maalin keliya dee kuma ogolaadaan. Maalinta hore markaan u sheegno, haddana waan ku noqonaa. Marka dambe alxamdulilah way noo joogsadaan, dhakhtarkana waan u geynaa. Dhakhtarku markaa wuxuu noogu yimaadaa isaguna outreachka oo weygii 2 maalmood buu noo yimaada.
Cusbitaalka Boorame qaybtiisa dhimirku ayaa waxaa ka jira baahiyo badan oo ay ka mid tahay dawooyinka oo ku yar, raashinka oon ku filayn iyo qolalka lagu hayo bukaanka oo cidhiidhaya. Waxaanu la kulnay maalintaas Muumin Maxamuud oo muddo 2 bilood lagu daweynayay cusbitaalka, iminkana caafimaaday, dhakhaatiirtuna u sheegeen inuu ka bixi karo cusbitaalka. Muumin isagoo faraxsan waxa uu u mahad celinayaa dhakhaatiirtii gacanta ku hayay wakhtigii uu ku sugnaa cusbitaalka, oo runtii iyadoo duruufo badan ay ka jiraan cusbitaalka, haddana marna aan laga caajisin u adeegidda bukaanka.
Dhakhtarkan waxaan ku jiraa in 2 bilooda. Marka xanuun aada u fara badan baan qabay. Marka waan cararayo, hawdkaan gelayo, waan baxsanayay. Markaa la isoo qabto, kolkaa dadku wuxuu ii walahaa inuu dagaalamayo, dunidaba hay dagaal ka socdo baa la ahaa. Markaa waa la isoo qabtay, daawooyinkii la siiyey, waan ku qaboobay, waan ku bogsaday, waan qaboobay, happy baan noqday. Markaa waxaa lana siiyey ciiddii aan soo marnay ee wanaagsanayd ee ciidii fiicnayd ee barakeysnayd. Dhar bayna siiyeen, 2 maalmayna kala siiyeen, dhar bayna siiyeen. Marka waan ka guddoonnay dhakhaatiirtii, namada shaqaalina aad bay noogu fiican yihiin.
Isla magaalada Boorame waxaa kaloo aanu kula kulnay dadka xanuunka dhimirka qaba ee lagu hayo guryaha. Ubax Cali Ciise waxaa xanuunsanaya oo meel ku wada xidhan aabbaheedii hooyadeed. Inkastoo ay ka cudur daaratay Ubax in la sawiro, balse waxay noo ogolaatay in sawir laga qaado waalidkeed oo iyadoo ay gacanta ku hayso. Ubax waxay ka codsanaysaa ummadda muslimka ah inay ka caawiyaan caafimaadka iyo daryeelka waalidkeed.
Iminka halkan labadan waalid aynu ka dubnay documentary-gan maanta aynu ka sameynay filimka, labadoodaba waxaa jooga oon jaanis u helnay inaan la kulmo inantoodii Ubax Cali Ciise Arbe, oo inan yaroo ah 19 jir, imika 20kii gelisa. Waa inan yar, habeen iyo maalin iyadii walaalaheed ayaa haya, iyadaana u badan, halkii hablaheed qeyrkeedha ay jaamacadii kaga jiraan, wax ka baran lahayd ama ka shaqo tegi lahayd. 24-ka saacadood halkaasay ugu xidhan tahay. Waad arkaysaan noloshay ku nool yihiin baysiga xalayaala waxay haystaan ma jirto.
Way ka cudur daaratay.
Way diiday kamarada in laga duubo. Anigay wakiilatay, ay igu tiri i warayso, deetana u gudbi shacabka Somaliland.
Halkani waa cusbitaalka guud ee magaalada Gabiley. 2011-kii bay ahayd markii la bilaabay dhiska qayb ka mida waararka loogu talagalay bukaanka dhimirka. Waxaa gacanta ku haya urur dhallinyaro ah oo u dhashay deegaanka Gabiley oo loo yaqaano Samakaal, oo isu xil saaray ururinta qaadhaanka lagu dhisayo qaybta dhimirka.
Waxaa lagu aasaasay oo loo qorsheeyey markii la arkay gobolkan deegaankiisoo aada u ballaaran, dadka maskaxda ka xanuunsanaya oo rag iyo dumarba kheyra caadiya, Ayaa ay nagu kaliftay annagoo ah dad ganacsata oo gobolka ku nool, gudihiisana ka ganacsada, inaanu ka damqanno oo aanu dhibaatada haysato walaalaha iyaga Ilaahay maskaxdoodii uu ka qaaday ee dibadda jiifa, intii aan ehel lahayna roobka iyo cadceeduba dibadda ku hayso, inaanu ka damqanno oonu wax u qabanno oo wixii karaankayaga aanu kacno oo aanu dadkan u dhex marno, jeebadeedana wixii aanu ka saari karayna ka saarno, ayaa waxaanu garannay inaanu bilowno dhakhtarkan dhimirka.
Guud ahaan cusbitaalka Gabiley waxaa la dhisay 2010-kii. Qalabka iyo adeega ay fidiyaanna wuu kooban yahay ama kuma filla bulshada ku nool deegaankaas.
Muddooyinkii waxa weeyaan hawshu way soo badanaysaa, baahidu way badanaysaa. Halkii 2011 la joogay maanta lama joogo, waayo 2011 wiiga dhan waxaa soo geli jiray qof, laba qof, saddex qof, laakiin imika waxaa laga yaabaa maalintii inay soo galaan shan qof, inay maalintii soo galaan. Marka baahidii maalintaa la hayay maanta waxa weeyaan double bay noqotay, triple bay noqotay, way sii badatay.
Maadaama aanu haba yaraatay wax adeega aanu fidin qaybta dhimirka ee cusbitaalka Gabiley, waxaanu isku daynay inaanu booqasho ku marno bukaanka dhimirka ee guryaha lagu hayo si aanu u ogaano xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin. Muumino Daahir waa hooyo shan ubada leh, afar ka mid a ayaa xanuunka dhimirku muddo badan hayey. Waxay ku nooshay deeqaha ay ka hesho deriskeeda oo runtii gacanta ku haya. Ma hesho wax dawooyina oy siin lahayd ubadka ka xanuunsanaya, cid kaleoo ag joogtaana ma jirto.
Walaal, waa itaalkaygu u liitaa. Waxa weeyaan dawo ma awoodi karo. Afar caruuraan haystaa, afartii caruuraha way iga wada bukaan. Itaalle melihi, Ilaahay baa itaalle. Afartii way iga wada bukaan. Sidaasaan waan iska barakaysana haa.
Sidoo kale Aamine Aadan Odowa waxay la tacaalaysaa walaalkeedu 34 sano xanuunka dhimirka uu hayey. Qoys ahaan waa reer jilicsan oo danyara, ma awoodaan iibka dawooyinka dhimirka loo cuno. Waxay u dadaashaa sidii ay u heli lahayd quutal daruuriga walaalkeed iyo qoyskeedaba. Axmed Owaadan wuxuu ka mid yahay halgamayaashii halgankii hubaysnaa ee SNM. In ka badan 20 sano ayuu guriga ku xidhnaa. Fadhigii badnaa ayuu markii dambe ku waayey awooddii socodka, waanu curyaamay.
Inankan waxa weeyaan in badan ayuu xanuunsanayey. Nima ay walaalihii horena walagaasa ku dhinteen, isaguna siduu silsilada ugu xidhnaa markii cid wax qabata iyo wax waxsaba waayey, deedna wuu curyaamay. Markaa ima kicitaanku wuxuu ku tegayaa si dhiba ayuu halka kaalinta ku tegayaa. Dee waa kaas, wax haysaana ma jirto. Ya dadkaasaa noo jooga guryaha oo baahan gurmad. Ilaahay kasoko inagu Ilaahay nala dhaliyey. Dee waxaan jeclahay dibaddiyo gudahaba ciddii damiir leheba inay dadka uga soo dambato koogaa waala.
Cusbitaalka dhimirka ee magaalada Hargeysa wuxuu qayb ka yahay cusbitaalka guud ee magaalada. Baahida iyo culayska ka jiraana wuxuu kala mid yahay cusbitaalada kale aynu soo aragnay. Ururka Somaliland Mental Health Support iyagoo dareemay baahida ka jirta cusbitaalka guud ee Hargeysa, waxay ka fuliyeen mashruuc baahi weyn loo qabay oo ahaa goob cunnada loogu kariyo bukaanka dhimirka ee cusbitaalka yaalla. Waxaa mashruucan kala qayb qaatay urur ay qayb wadaag yihiin oo loo yaqaano Nasteexo, oo iyaguna ka shaqeeya taakulaynta dadka uu haleelay xanuunka dhimirku.
Runtii waxaan ka wada shaqeynaa arrimahan La xidhiidha ama ku tacalluqa xanuunada dhimirka. Runtii waad aragtay wadda kitchenka halkaa ku yaalba iyagaa noo dhisay. Markii horena ururka Naseexo iyo ururka Guddoon labadaba dee iyagaa soo caawinayay intii aanay iyagu goonisu taagin. Markii dambe annagaa isku filan gudaha iyaga ka sameynna bay yidhahdeen. Oo runtii ururka Naseexo oon u mahadnaqaya iyo ururka Guddoon, oo runtii haddaan imika telefoonka qabso baahi jirta isbitaalka hadda way keenayaan baahida jirta, oo siday ugu dhega nugul yihiin oo kale ama isbitaalkan dhimirka ay ugu dhega nugul yihiin oo kale maan rag runtii cid kaloo nagu dhega nugul, oo runtii iyaga aad iyo aad baan halkaa uga amaanayaa hablaha Naseexo iyo Guddoon.
Magaalada Burco, caasimadda labaad ee Somaliland, waxaanu ku hagaagnay cusbitaalka Maandhaye. Cusbitaalkani waa ka madax bannaanye cusbitaalka guud ee Burco. Wuxuu gacanta ku hayaa bukaan jiif badan iyo bukaan kale oo guryaha lagu hayo, iyadoo ay sabab u tahay xarunta oon ku fullayn awgeed. Tirada dadka uu gacanta ku hayo cusbitaalku wuxuu gaadhayaa ilaa iyo 8000 oo ruux oo uu ku dhacay xanuunka dhimarku.
Runtii magaalada Burco waa magaalo madaxa labaad ee Somaliland. Waxa weeyaan waxay capacity badan bay leedahay oo dad badan bay qaadaa. Dadka markaa man dhimar ka xanuunsanaya, markaan anugu approximately ku sameynay 8 sano meesha ay shaqaynaysay, waxay noqotay inay 15% ilaa 10% yihiin dadka xanuunsanaya. Macnaha waad ka garan kartaa populationka marka la eego boqolkiiba inay 10 xanuunsanayaan. Si kastaba u xanuunsadaan, waayo xanuunadan dhimarku kala duwan yihiin. Dadka qaar baa noloshoodiisa kaga jira caadiga ahayd, dharkoodii sita, laakiin aan mentally fit ahayn. Dadka qaarna waa dad violence oo kacsan oo ama qaawan ama dagaalamaya. Marka runtii markaanu isla eegnay, dhakhaatiir badan estimate garaynay qiyaasta aanu ku doonno cusbitaalka Maandhaye, waxaanu qiyaasnay inay 10% ilaa 7% meelaha yihiin dadka maskaxda ka xanuunsanaya.
Aamine Haybe waxay la dhalatay laba wiil iyo gabadh. Intoodaba waxaa ku dhacay xanuunka dhimirka. Cusbitaalka Maandhaye wuxuu ku dadaalay inuu guryaha ugu geeyo dawooyinka, islamarkaana lala socdo xaaladda caafimaad ee dadka xanuunsanaya.
Waa saddex caruur oo dhalasho isku xiga, 28 jirka iyo 26 jirka iyo 24 jirka. Dhalashana isku xiga waa laba inan iyo inan. Marka muddo iminka aanu ku qiyaasay, taariikhdii way iga khaldan tahay, 13 sannadood ayay laba xanuunsanayeen. Midna iminka ilaa 3 sano ayuu isaguna kasoo daba dhacay.
Lama koobi karo dhibta iyo silica ay ku nool yihiin dadka la nool xanuunka dhimirka. Waxay baahi badani ka jirtaa dawooyinkooda, daryeelkooda iyo hoyga lagu hayn lahaa oo meelaha qaar cidhiidhi ku ah. Somaliland Mental Health Support waxay tunka u ridanaysaa sidii ay ugu baadigoobi lahayd kaalmo iyo dawooyin la siiyo dadka xanuunsanaya.
Annaga waxaa noo qorshaysan qodobo runtii insha Allah halkaan idinka sheegi doono oo dhowra. Marka ugu horeysa, ma nihin inaanu anagu arrintaasi keliga iyo madaxa u ridanayno, laakiin waxaan rabnaa cid kasta oo arrintan ku shaqo leh, oo ha ahaato dowladda, ha ahaato dad shakhsiyaad ah, ha ahaato ururo kale oo ka shaqeeya, in aanu wada shaqayn buuxda yeelano ayaanu rabnaa. Arrinka ugu horeeya kaasuu noqonaya. Waxa kale oo aanu dusha u ridanaynaa insha Allah in aanu dayac tirno meel kasta oo maxaan ku rahdaa amba gobol kasta oo marka uu ka jiro dhakhtaro hore loo dhisay laakiin u baahan dayacaad in la dayac tiro ayaanu insha Allah dayac tiri doonaa. Waxaanu samayn doonaa gobollada aan lahayn meelo dadka lagu daaweeyo oo dhakhtar aanay ka jirin, sida Sool iyo Sanaag oo kale oon ognahay iminka aan goobo caafimaad oo gaar ahaan dhimirkii inayna ka jirin. Insha Allah inaanu labada gobolba si gaar ah aanu uga samayno insha Allah mustaqbalka dhow ayaanu rajaynaynaa.
Cusbitaalada Somaliland waxaa iyaguna culaysu ka saaran yahay daaweynta dadka xanuunada kale la ildaran. Inkastoo dadaalkoodu aanu yarayn, haddana waxay u baahan yihiin gacanta dadweynaha, ganacsatada iyo qurbajoogga Somaliland sidii loogu caawin lahaa adeegyada kala duwan sida dawooyinka dhimirka, dharka, cunnada iyo hoygii lagu daweyn lahaa.
Meelaha ugu sii waaweyn ee wax ka jiraan waalida iyabaa ugu sii daran, oo had iyo gooraale dad waxaa jira waalan oon cid lahayn oo suuqii cararaya, dad kale ee waalan oo dad leeyahay, dadku dee dadkoodii joogaan baa jira, haddana awood aanay u lahayn inay dee maaragtay iyagu wax u qabtaan oo ay wax qabtaan dhinac kastaba ha ahaatee. Waxaa lagula soo cararaan loo keenaan waxaa lagu cusbitaalka.
Inkastoo aanaan gaadhin cusbitaalada Sool iyo Sanaag, haddana xogo rasmi ah ooanu helno waxay sheegayaan inaan haba yaraatee wax cusbitaalla ah oo dhimirku leeyahay aanu ka jirin magaalada Laascaanood iyo Ceerigaabo.
Haddaba muwaadin, ka qayb qaado waxtarka iyo taakulaynta dadka la nool xanuunka dhimirka. Sadaqada aad la baxda waa midaad aakhiro dhigatay oo ajar iyo xasanaad aad ku helayso. Caawi dalkaaga oo caawi bukaanka dhimirka.